Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Ilka Case oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa si adag uga hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanada Ceel Afweyn.
Arrintan Ceel Afweyn muddo iminka 4 sannadood ku dhow bay dee socotaa, wax maanta bilaabmay maaha. Muddadaa ay socotayna waxaan is leeyahay dad caqligu ku yar yahay oo aan wanaagga jeclayn ayaa runtii dabada ku haya. Somaliland dowlad iyo shacbana arrintaasi waa la isugu tegey. Waxaa ogtihiin muddo badan baa imika lagu noqnoqonayey, sheekh iyo shariifba waa la isugu tegey. Wixii ibni aadan lagu daweyn jiray iyo wixii wanaag lagu baadi dooni jiray oo dhan waa la mariyey. Haddana waxaynu arkaynaa inay maalin walba wixii si sahla u soo noqonayso. Marka runtii dee lama odhan karayo habaari mayno oo dee inagama godo meeshii, una ducayn mayno dee inagamay galabsan oo ducaba dee Ilaahay ka aqbali maayo dadka noocaa maalin walba samaynaya. Runtiina waa mushkilad iyo aafo inagu socota oo ilaa ay salka ka qabowdo oy salka ka dawowdo qof waliba dhibtu ay isaga taabato mooyaane, awood kasta iyo nidaam kasta si kastoo la sameeyo aanay ku dhammaan karin. Maxamed Kaahin waa wasiirka arrimaha gudaha. Arrinta keliya meeshaasi ay u baahan tahay waxa weeyaan inaynu go'aansanno in ciidamadeeno dhan intaynu suugayno aynu cagta marno. Kolley in baa dhimanaysay cagta la mariyo nin kasta oo qorista qori lagu arko. Hadday markaa dhaliishu tahay Maxamed Kaahin muxuu taa u qaban waayey, waxaan isleeyahay tu kelidii ka go'aysa maaha, waa tala qaran inooga baahan itijaaha aynu ku gelayno. Haddaynu nabadaynay oo aynu sheekhii shariifba isugu yeedhnay oo aynu isu dhaarinay oo aynu wax u kala qaadnay oo aynu hagaajinnay oo ay ku qabsoomi weyday, malaa tallaabada ugu habboonee oo ay u baahan taho dee eshuu qaran noqonaya in aynu maanta go'aanka aynu qaadanaa uu noqdo uun inaynu ciddii eedan kaysatay ee soo celisay ee wax curisay ee dhibaatadan keentay in dhinac looga soo wada jeesto.
Dhanka kale, xildhibaanku waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland oo ahaa in xaalad deg dega la saaro deegaanadaasi.
Xukuumaddu dee indho badan iyo dhego badan bay leedahay. Waxaan is odhan karnaa wixii ay daaranayd xaaladdaasi madaxweynuhu ku soo rogayay wakhtigaasi uu soo jeediyey inay munaasib ku ahayd in la saaro arrintaa xaaladdaa deg dega in la saaro oo weliba tallaabooyinka la qaada noqoto guri to guri in hubka laga ururiyo oo ciidamadu galaan oo guri iyo godba waxba Somaliland uma kala qarsoonee in hubka dhigis rasmiya lagu sameeyo. Meeshaasi waxay u baahan tahay in hubka dhigis rasmiya lagu sameeyo oo aynu amar cad qaadanno oo nin kasta laba qori meel ma wada joogi karaan adduunyada, laba qori meel ma wada joogi karaan, qori nin shicibstiya qori dowladaysataa ma wada joogi karaan meela. Marka inaynu go'aanada qaadanno oo aynu nidhaahno nin kasta oo qori lagu arko halkiisa ha lagu toogto maalintaynu qaadanno, iyo qof kastoo qof dila in la dilo maalintaas mee waxna inaga soo afgo'aysa.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.